Maamulka degmada Wadajir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saldhigga degmada Wadajir waxay ku soo bandhigeen saddex rag oo la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dilalka qorsheysan ee laga fuliyo degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho. Saddexdaani rag lasoo qabtay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in Shabaab ay u qaabilsanaayeen dilalka kana howlgeli jireen degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ee magaalada Muqdisho.
Oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Aweys oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa la dhahayay anigoo ka tirsanaa mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Haweeneydii qaadka iibin jirtay oo ka badbaaday dilkani ay u geysan rabeen raggaani ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxay ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay siiyaan goobo amni ah, maadaama ay ka baqayso in Al-Shabaab ay dilaan.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, naftayda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay ama mahad u celinayaa. Waxaan rabaa in micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanayay, marduuf jaadaan gadaayay, naftayda u soo duuleen, ina meel ay saaran rabaa. Madaxweynaha uu sheegaya, ra-iisul wasaaraha uu sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo goobta ku sugnaa ayaa ciidamada amniga ugu mahadceliyey soo qabashada raggani, wuxuuna sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka sareeyey ee soo abaabuli jiray weerarada Al-Shabaab ay ka fulin jireen degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ee magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guuleystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa laamaha amnigu ay wareysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan. Gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calol xumaanayno qadarka, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahad celinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara.
Cabdiraxmaan Waaberi, Muqdisho.